Dagaal galay maalintii labaad ayaa haatan ka socda duleedka degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa u dhexeeya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garab ah ayaa ku wada dagaalamayaan deegaanka Laba Guley ee ka tirsan degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa marmar ka dambeysa sii xoogeysanaya, waxaana la isu adeegsanayaa hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, halkaasna weli ay ku wada dagaalamayaan ciidanka deegaanka xaq u dirirka Macaawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isku garab ah iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ku wada dagaalamayaan deegaanka Laba Goley ee ka tirsan degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa shalay soo bilowday duhurnimadii, asigoona ka bilowday deegaanka Cali Salaad ee ka tirsan magaalada Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Habeennimadii xalayna ay ku wada dagaalameen ciidanka deegaanka xaq u dirirka Macaawisleyda iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanka Towfiiq oo ka tirsan degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haatan ay kuwa dagaalamayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garab ah iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanka Laba Goley. Kooxdu ayaa gebagaba sii maraya waayaheedii maalmihii lasoo dhaafayna dagaal xooggan ay la galeen dadka deegaanka ay hubkooda soo qaateen iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa dagaal xooggan la galeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Welise dagaalku waa uu ka socdaa deegaanka Laba Goley, balse dagaalka ayaa ah mid aad u xooggan, waxaana gurmadyo kala duwan soo gaaraya labada dhinac ay kuwa dagaalamayaan deegaanka Laba Goley ee ka tirsan degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogaha aan helayn ayaase sheegaya in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab xubnihii ugu badnaay looga dilay dagaalka haatan ka socda deegaanka Laba Goley, tiro ahaana lagu sheegay inay gaarayaan 51 xubnood kooxdu halkaas looga qaarijiyey. Dagaalka ayaa ah mid gebagaba sii maraya kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay gurmadyo xooggan soo gaareen loogana sifeynayo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe.